U aadi jirtay oo diyaarad u raaci jirtay, hoteel ay lacag kaaga bixi jirtay, magaalo aadan garanayna si aad caafimaadkaaga guud u ogaatid aad u tegi jirtay. Carafaad Hosbitaal ayaa waxay kuu soo kordhisay inay kuu sameeyaan baaritaankii guud adigoo dalkaaga jooga, gurigaagana jooga. Waxaa kuu yaala agabkii guud ahaan baaritaanka lagu sameynaya shaybaarka oo casri ah. Waxay kuu sameeyeen saddex xirmo oo kala duwan ayay u kala qaadeen baaritaanada lagu sameynayo. Kan waa 15 qaybood oo ay ku jiraan baaritaanadii guud, dhakhtarkii aad la kulmaysay, dhiigagaagii, xubnihii muhiimka ahaa baaritaankoodii, kombiyuutarkii iyo sidoo kale raajooyinkii. Qaybta labaad sidoo kale isla tii oo kale way, dhakhtarka ayaad la kulmaysaa, dhiigga guudna waa maraysaa, baaritaanadii keliyaha. Labadan qayboodii waxay isdheer yihiin baaritaanada beerka ayay isdheer yihiin. Midna si guud ayaa beerka lagugu baari doonaa, midna waxaa la baarayaa kolestaroolka oo keliya. Qayb walbana waxay leedahay lacag gooniya. Qaybta ugu hooseysa waa 69.9, qaybta ku xigta waa 99.9, qaybta ku xigtana waa 199.9. Haddii aad baaritaanadan dalka dibadiisa u aadi jirta, waxaa kaaga bixi jirta lacag ka tiro badan inta xirmadana lagugu sameeyey. Si aad uga faa'iidaysatid laguguna howlyareeyo ayay Carafaad kuugu sameeyeen xirmooyinkani ka.